Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka dhacay toogasho dad badan ay ku dhinteen oo isugu jira askar iyo sidoo kale dad Israa'iiliyiin ah. Waxaa la leeyahay safaarad u dhow ama qunsuliyad ay leedahay Israel ee ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, iyadoona warbaahinada ugu waaweyn caalamka waqti xaadirkan ay tubinayaan khasaaraha soo gaaray halkaasi. Booliska ayaa weli waxa ay baaritaano ku hayaan waxa halkaasi ka dhacay. Warbaahinta gudaha ayaana ku waramaysa in saddex qof ay ku dhinteen, laba askarin ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday meel u dhow qunsuliyadda Israel. Wasaaradda cadaaladda ayaa sheegtay inay socdaan baaritaano lagu xaqiijinayo arrintan, welina si faahfaahsan looma hayo, iyadoona wasaaraddii ama wasiirka cadaaladda Turkiga uu sheegay in maanta uu Talaadaha ay bilaabayaan baaritaanka shilka toogashada ka dhacay meel u dhow qunsuliyadda Israel ee Istanbul. Waxayna sheegeen in dacwad oogayaashu ay u xil saarayaan baaritaanka. Warbaahinta Turkiga ayaana sheegtay in saddex qof lagu dilay toogashada goobta ku dhow safaaradda qunsuliyadda Israel ee Istanbul. Hal askari ayaana ku dhaawacmay, iyadoona dadka la toogtay ay ku jiraan tuhumanayaasha. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa intaasi raacinaysa in aysan jirin diblomaasiyiin Israa'iiliyiina oo haatan ku sugan gudaha Turkiga. Waxaase lasoo warinayaa in arrintan ay la xiriirto weerarada Israel ay ka geysanayso gudaha magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Waxaad moodaa in haatan lagu weerarayo safaaradihii ku yaalay caalamka oo idil Israel, iyadoona toogashadii ugu darneed waqti xaadirkan ay ka dhacayso gudaha magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Xaaladdu ma sahlana. Boolisku waxa ay isku dayayaan in ay celiyaan dadka halkaasi kusii ama kusoo xoobsamaya si ay u arkaan baaxadda khasaaraha halkaasi gaaray, iyadoo sidoo kale aan la ogeyn waxa waqti xaadirkan halkaasi ka soconaya. Waxaase la isweydiinayaa dadka ka dambeeya yay ahaayeen oo sida tooska inta u galay gudaha qunsuliyadda, sidoo kalena weeraray, toogashana ka geystay, saddex qofna ay ku dileen. Weli ilaa iyo haatan dowladda dalkaasi Turkiga warcad kama aysan soo saarin xaaladan kasoo korortay gudaha Istanbul. Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa in dadka ka dambeeyay ay yihiin dowladda dalkaasi Iiraan, siday sheegayaan, maadaama xaaladda Bariga Dhexe ee waqti xaadirkan ee dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kaleeto Iiraan meel xun ay gaartay. Waxaase la isweydiinayaa, ma waxaa ku jira qunsuliyadda la weeraray dad siyaasiyiina iyo sidoo kaleeto diblomaasiyiin u dhashay dalkaasi ama u dhashay Israel, iyadoo sidoo kale aan la ogeyn waqti xaadirkan halka uu noqon doono baaritaanada iyo waxa laga soo saari doono. Laakiin baaritaanada hordhaca waxay sheegayaan in saddex qof ay ku dhinteen, sidoo kalena qof kaloo askarina halkaasi uu ku dhintay. Wixii wararkaasi kasoo kordha baaritaanada boolisku ay hayaan, haddii khasaare dheeraada intaas uu laga soo wariyo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.